Taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray dagaalo aroornimadii hore ee maanta ka dhacay qeybo ka tirsan xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan. Taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo war ka soo saaray dagaaladaasina waxa uu eedeyn culus dusha ka saaray qeybo ka tirsan maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday xaafadaasi. Warka kasoo baxay booliska gobolka Banaadir sidoo kale wuxuu digniin u diray qeybo ka tirsan kooxa maleeshiyaad ah oo la sheegay inay khalkhalgelin amni ka wadaan xaafadaha kala duwan ee 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Warka kasoo baxay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo bartiisa gaarka ah soo dhigay taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Muumin, ayaa u dhignaa sida tan: Ciidamada amniga ee caasimada Muqdisho oo howlgal isugu jira amni xaqiijin iyo la dagaalanka hubka sharci darrada ah ka waday xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ayaa saaka aroornimadii waxaa iska horimaad hubaysan kala hor yimid koox maleeshiya ah, taas oo keentay in rasaas in muddo ah socotay ay isweydaarsadaan ciidamada amniga iyo sidoo kale kooxaha maleeshiyaadka ah ee ciidamada taagtaaga geliyey ama weerarka kusoo qaaday. Falkan oo ahaa mid khilaafsan nidaamka amni ee caasimada ayaa dhaliyey waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo soo gaartay dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa, xubno ka tirsan ciidamada amniga iyo qaar ka mid ah kooxdii hubaysneed ee ciidamada booliska weerarka kusoo qaaday. Ugu dambeyntiina ciidamada amniga ayaa xasiliyey goobta kana saaray maleeshiyaadkii hubaysnaa, iyadoona si guud haatadan taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ay gacanta ku hayaan amniga guud ee xaafadaasi Tarabuunka. Ciidamada amnigu aad ayay uga xun yihiin falalka noocan oo kale ah, waxa ayna tacsi u dirayaan, ayaa lagu soo gabagabeeyey hadalkan oo uu qoray taliyaha qeybta guud ee taliska booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Muumin. Waxaana gabagabadii qoraalka lagu sheegay in taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ay aada uga xun yihiin falalka noocaana, islamarkaana ay tacsi u dirayaan ehelada iyo asxaabtii dadkii halkaasi ku geeriyooday oo isugu jiray maleeshiyada kooxdii hubaysneed, ciidamada booliska iyo dad shacab ah oo aagga ka agdhowaa. Falkan oo ahaa mid magaalada caasimada aan horey uga jirin sanadihii aynu soo dhaafnay waxa uu bannaan ka keenayaa in weli caasimada Muqdisho ay ku dhex jiraan kooxo hubaysan oo doonaya in markaasi amniga caasimada ay qalqalgeliyaan, sida lagu sheegay warka booliska, warka kasoo baxay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir.